La iska arkay. Waa mucjiso nabigu lahaa sala allahu alay slam. Wa anta adu lamaa wulidta, markii lagu dhalay Nabi Maxamed oo sala allahu alay wasalam, mawlidkaaga ay ahayd, ashraqat ilardu, arladii baa iftiintay, wa daa'at, waxay la kahday, binuurika, nuurkaaga, alufuqu, jihooyinkii baa la kahay. Fa naxnu fii dalika diyaai, annagu haddaanu nahay muslimiinta iftiinkaas ayaan ku dhex jirnaa oon iska dhex maraynaa, iska dhex soconaynaa. Wa subli rashaadi, iyo hanuunka jidadkiisii aad nagu hanuunisay baanu naqtariqu dhex jeexaynaa, buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku markaa wuxu uhi: laa yafdid llah fak, afka alla kuma gooyo. Akhrajahu, waxaa soo saaray Albayhaqiyu fi dalaa'il, Bayhaqi oo ku wariyay kitaabkiisa Dalaa'il, iyo Xaakim oo ku wariyay kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn, iyo imaamyo kaloo fara badan. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Amaali: isnaadu xasano. Xaafidka Ibn Kathiirna waxa uu ku sheegay Albidaaya Wanihaaya, juska afraad, boga 161 ayuu isna ku sheegay. Xadiidkan oo saxiix ah isna wuxuu caddaynaya madxiga nebiga iyo amaanta nebiga in ay nebiga hortiisa ka dhici jirto, laga tirin jiray sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo marka taas waa labada qodob, labadii qodob u horreeyay baan weli ku jirnaa, oo ah nabiga mawlidkiisa waxa uu ka kooban yahay weyneyntiisa iyo amaantiisa. Ta saddexaad waxaa siiradiisa, in dadka la baro dhaqankii nabiga sala allahu alay slam, siduu u dhaqmi jiray. Saasuu nabigu ahaa min mawlidihi ilaa wafaatihi, ilaa markuu dhashay sala allahu alay waslam ilaa markuu ka wafaaday, in nabiga alayh isalaatu wasalaam la barto siduu u dhaqmi jiray. Waxaa marka waajib taa ka dhigay in la barto qofka waajibka ka dhigaya aayaddan Qur-aanka oo Ilaah yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugnaaday, muuminiinta haddaad tihiin, ku dayasho wanaagsan. Waxaa idinku waajiba inaad ku dayataan way macnaha. Qofkii rajaynaya Ilaahay iyo maalinta aakhiro oo Ilaahay rumaysan waa inuu ku daydaa nabiga sala allahu alay wasalam. Walaa yumkinu, suuro gari mayso, iqtidaa'uhu, nabiga in lagu daydaa, ilaa bimacrifati siiratihi sala allahu alay wasalam, in la barto si u dhaqmi jira mooyaane. Marka waajib weeye in la barto marka siirada nabiga, dadka la baro nabiga saasuu ahaa sala allahu alay wasalam. Marka mawludka la akriyayo, waxa la akriyo mawludka uu ka kooban yahay waa siirada nabiga sala allahu alay wasalam. Nabigu sidaasuu ahaa, xilligaasuu dhashay, saasuu ahaa. Haddii aynu waqti u helno sidaa mawludka macnaa cadilihiisa ama beydadka baababkiisa mid ka mid a iyo laba ka mid a ayaynu tafsiirayna si dadku u ogaadaan inay tahay nabiga tilmaantiisa waxni ayna wax kale ahayn. Ta saddexaad, wax afraad waxaa weeye dikru mucjizaatihi sala allahu alay wasalam, nabiga mucjisooyinkiisa oo dadka loo sheego wixii ka dhacay markuu dhashay ha ahaato iyo mar kaleba. Marka yaa u horreeyey oo dadka baray? Nabigaa baray alayh salatu slam, bilaabay. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaa la weydiiyey: mataa kunta nabiyan, goormaad nebi noqotay? Nabigaa la weydiiyey: goormaad nebi noqotay? Fa qaala, wuxuu yidhi: wa aadamu wa ina aadama lamujandanu, inii anugu waxaan ahaa Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baan ahaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisii baan ahaa. Wa ina aadamu lamujandalun fii tiinatihi, iyadoo nebi Aadan dhoobadiisii dhex lagdan yahay, weli aan la abuurinba nebi Aadan, nebi Aadana weli Ilahay abuurin, faanahu nebi Ilahay ahaa, rasuulka Ilahay ahaa. Wa saukhbirukum can dalik, waxaan idiin warramayaa arrinkaas ayaan idiin sheegaya waxuu yahay sababtay ku dhacday macnaha, iyadoo nebi Aadanba dhalan anigu waxaan saan ina nebi ahaa. Inii dacwatu abi Ibraahim calayhi salaam, anugu waxaan ahay ducadii aabahay nebi Ibraahim, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Ducadii nebi Ibraahim maxay ahayd? Ilaahayow u soo saar, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik. Reer Maka ayuu ugu duceeyey: Rabbigayow usoo saar rasuul iyaga ka mid a oo aayaadkaaga u akriya, wayuzakiihim, oo iyaga dahiriyo oo hufa, wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, oo kitaabka iyo xikmadda bara. Nebi Ibrahim baa sidaa ku duceeyey. Maka markii u horreysay uu degay nebi Ibraahim ayuu ugu duceeyey reer Maka in Ilaahay ka soo saaro nebi reer Maka ka dhashay oo diinta bari doona oo hufayo oo dahiraya oo xumaanta ka dahiriya iyo shirkiga iyo gaalnimada. Marka anigu waxaana ducadaa nebi Ibrahim baan ahaa ko. Wa bishaaratu Ciisa bi, waxaan kaloo ahaa buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam bishaaradii nebi Ciise uu igu bishaareeyey aniga. Oo maxay ina ahayd bishaaradaasi? Aayad Qur-aan oo kale ayuu nabigu halka ku tilmaamayaa. Qoomkiisi wuxuu ku yidhi nebi Ciise: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihu Axmed. Waxaan idinku bishaaraynayaa rasuul aniga dabaday iman doona, kaas oo magaciisa la yidhaha nabiga Axmeda la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Wa ru'ya ummi allati ra'at, waxaan ahay hooyaday wixii la tusay buu yihi nabigu sala allahu alay slam. Wakadalika ummuhaatu lmu'miniina yarayna, sidaas oo kale ayay hooyooyinka mu'miniintu wax u arkaane, nebiyada hooyooyinkoodu. Wakadalika ummahaatu lambiyaa yarayna, sidaas oo kale ayay nebiyada hooyooyinkooda wax u arkayaan, loo tusaa. Nebi walba hooyadii waxbaa la tusi jiray aan dadka la tusin oo karaama ahaan loo tusay. Marka hooyaday wixii la tusayna waan ahaa. Wa ina umma rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hooyadiis, ra'ad, waxay aragtay buu yidhi, xiina kharaja canhaa, markuu ka soo baxay, ama xiina wadacdu, markay dejisay, nuuran adaa'ad lahu qusuur Shaam bibusra, nuur ay la iftiimeen qasriyadii ku yaallay arliga Shaam ayay aragtay nabiga hooyadii sala allahu alay slam. Iyadoo Maka joogta bay qasriyadii Shaam halkaa ka daalacanaysa. Sidaa markaa nabigu markuu sidaa tirinayo, waxa way mucjisooyinkii dhacay markii uu dhashay Ilaahay nabiga hooyadiisa iyo karaamooyinkii ayuu nabigu ummadda barayay sala Allahu alay slam. Waxayna kutusaysaa markaa nabigu asxaabta sidaa u sheegay inay jamac ahaayeen, aysan keli ahayn. Nin keliya nabigu lama hadlayne, asxaabtii wuxuu kula wasaukhbirukum, waxaan idiin warramaya. Inay jamac yihiin bay kutusaysaa. Marka hadduu hal qof yahay wuxuu odhan lahaa waxaan ku warramaya, laakiin jamac buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay wasaukhbirukum, waxaan idinka warramaya, can dalikum, sida aan idin sheegay inaan ahaa inuu nabiga Ilahay weligeed soo jiray, Nebi Aadan oo aan la abuurin, inaan anigu nabiga Ilahay ahaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Axmed bin Xambal oo ku wariyey kitaabka Musnad, iyo Ibn Xibaan oo ku wariyey saxiixiisa, iyo Ibn Khuseyme oo ku wariyey saxiixiisa, sida uu wariyey xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari sharxi Saxiix Albukhaari, juska lixaad uu ku sheegay baabka mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan saxiixa aba ay marka caddaynaya inuu nabigu siiradiisa dadka bari jiray iyo waxyaabihii dhacay mucjisooyinka ahaa markuu dhashay in uu ummadda u sheegi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtuna sidoo kale ayay nabiga markuu dhalashadiisii uga sheekeyn jireen, sida laga wariyey Makhzuum bin Hani oo habeenkaa nabigu dhashay wuu joogay, xaadir buu isagu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu gaadhay waqad atat calayhi 150 sana, 150 sana ayuu cumrigiisu gaadhay. Asxaabina uu ahaa, asxaabta nabigu ka mid noqo. Marka habeenka nabigu dhashay wuu joogay, xaadir buu ahaa. Wuxuu yidhi markaa Makhzuum bin Hani, habeenkaa nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam irtajasa iwaanu Kisra. Waxyaabihii dhacay mucjisooyinka ahaa waxaa ka mid ah xafiiskii boqorkii Kisra la odhan jiray ee Eeraan ka tarin jiray berigaas ayaa dildilaacay. Wasaqadu minhu 14 shuraafa, waxaa kasoo dhacay 14 kunadihii laga dhisay oogada sare, dabaqa dhakadiisa sare lagu qurxiyey ayaa soo daatay. Shuraafaadkii la odhan jiray ayaa soo daatay. Wa khamidad naaru Faris, waxaa baktiyey dabkii reer Eeraan. Walam takhmid, mana ayna baktiyey dabkii ay caabudi jireen qabla dalika, habeenkaa nabigu dhashay ka hor, bimiati alfi caam, bialfi caam, 1000 sano mayna dabin. 1000 sano baa la shiday dabkaa la caabudayay. Habeenkaa nabigu dhashay wisan oo baktiyey. Karaamada nabigu la baktiyey sala Allahu alay wasalam. Wafaada waadi Samaawa, waxaa qulqulay tog meel cidlo ah oo aan bahgooyo aan biyaba lahayn ayaa tog ka dilaacay habeenkaa, oo la arkay iyadoo tog iska dilaacay, biyo iska rogmarayaan oo durdura. Waqaadad, waxaa gurtay buxayratu Saawa, badyaro Saawa la odhan jiray oo 50 kilomitr oo square ahayd oo afarta kun laga soo aroori jiray oo biyo macaan oo la cabayana ahayd ayaa habeenkii nabigu dhashay la waayay meel martay ugu dhaba. Nin walba soo arooray isagoo cadhaysan buu noqday, ratigiisii la noqday dhaankiisii. War balaada ayna heshay maxay tahay? Reer Faaris oo dhan baa isu tegay, boqorkoodii iyo wadaadadoodii iyo culummadoodii iyo jinoolahoodii iyo saaxirintoodii waa la isu wada tegay. Wax sheegaa la garan waayo. Waxaa boqorkiina habeenka dhexdiisa wuxuu arkay ru'ya nafsacatu, riya ka argagixisay buu arkay. Riyadaa ka argagixisayna waxay ahayd ibilan sicaaban, geel adadag oo taquudu khaylan ciraaba, farda cadcad dabada ka wada, qad qadaca Dajlata, webiga Dajla soo goysay, wantasharat fi bilaadi Faris, waddanka Eeraan oo dhan ku fiday. Adigu xadiidka markaan soo koobno, boqorkii wuxuu diray raggii ugu khabiirsanaa culamadiisa waddankiisa joogtay ee diintiisa haysatay, waxaan kasoo warrama buu dhacay. Waxay yidhahdeen waa dhacda xagga Carabta naga timi. Nin jinoole ah ayaa loo yeedho, Sadiix la odhan jiray, oo la yidhi arrintaa ka warran. Boqorkiibaa cid u diray. Markaas ayuu yidhi waxaa soo bixi doona nebi alayh isalaatu wasalaam. Idaa bucitha saaxibu lhiraawa, haddii lasoo saaro nabigii usha watay, burhka watay iyo bakooradda, wa kaharat tilaawa, qur-aan la akriyaya markii uu bato aad aragtaan qur-aan la akriyayo, wa qaadat buxayratu Saawa, badyarada Saawana ay gudho, wafaada waadi Samaawa, togi waadi Samaawa uu qulqulo. Isagoon weli loo warramin oo la odhan waxa dhacay, waxbaa dhacay sheeg baa la yidhi keliya, waxba looma sheegin. Intiiba dabadu qabtay. Markii badyarada gudho Saawa, webiga muxuu ahay Samaawa uu qulqulo, aad aragtaan nabi soo baxay oo qur-aan akriyaya oo nabigaasoo saaxibulhiraawa, waxaa la odhan jiray nabigii burhka lahaa, nabigii bakooradda lahaa. Diimihii hore ayaa sidaa lagu odhan jiray nabigeena magaca alayh salatu wasalaam. Falaysat ishaamu lisadiixin bishaam. Intaas mucjisa markii aad aragtaan reer Shaam, aniga Sadiixa markaa Shaam anigu ma joogo oo dhintay buu leeyahay. Xilligaa ma soo gaarin nabiga. Markaa isagu markuu nabigu dhashay alayh salatu wasalaam oo in yar jira, nabiga waan la dirin bu isagu dhintay Sadiix. Marka asxaabtii nabigu saasay macnaa uga warrami jirtay oo isu bari jireen waxyaabay dhacay habeenka nabigu dhashay sala Allahu alay wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Nucaym oo ku wariyay kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, iyo Bayhaqi oo ku wariyay kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, iyo xaafidka Ibn Sakan oo ku wariyay kitaabkiisa Axaadiis Saxiixa Almukhtaara, xaafid Ibn Kathiir oo ku wariyay Albidaaya Walnihaaya, xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo ku wariyay Fatx Albaari sharxi Saxiix Albukhaari juska lixaad. Culamada borisay aad bay u tira badan tahay. Waa xadiis saxiix oo macnaha aan la isku khilaafsanin inuu saxiix yahay. Culamo aad u tira badan oo aan la soo koobi karin baa warisay, ilaa dhowr iyo 20 xaafid baa wariyey. Marka mawlidka xusidiisa baan ka wadna, siirada nebiga oo la baro. Saasuu nabigu ahaa markuu dhashay, waxaasaa dhacay, mucjisooyinkaasaa dhacay, Ilahay saasuu ku karaameeyey. Ma ahayn wax nebiga ka dambeeyey oo wax nebiga oga wayay sala Allahu alay wasalam. Waana arrimaha mawlidku uu ka kooban yahay iskeedaba. Tan shanaad waxa weeye asalaatu wasalaamu calayhi sala Allahu alay wasalam. Inta la xusayo nabiga ama la hadal hayo salligiisa oo la wado oo lagu dhex wado mar walba leeyahay sala Allahu wasalama caleyh la leeyahay. Marka taasna iyadu Ilahay baa qur-aankiisa inagu amray.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nebigiisa alayh isalaatu wasalaam. Idinkuna ilahay rasuulkuu rumeeyeyow salluu ku salliya caleyhi korkiisa wasallimuu u nabadgeliya dalba, oo maanaa sala allahu alayh wasalam dhahay wey. Marka wixii kaloo cibaada oo lais amraba ilahay isagaa ina amra, laakiin cibaadadan oo ah salliga kow isaga horta iska bilaabay. Ilahay baa horta ku salliyeyba. Waa camalka keliya ilahay malaigtiisu bay nala wadaageen. Camalo badan oo malaigtu nala wadaagtaa jira, lakin ilahay camal nala wadaago salligaa jira sala allahu alay slam. Camalka kow ilahay baa horta ku salliyey, malaa'igtiisna uu ku sallisiiye, ku salliy yidhi, idinkuna ku salliya ilahay rasul haddaa rumaysteen baa layidhi. Marka mar kastoo lasoo qaado salligii nabiga alayh salatu wasalaam ayay sabab u noqotay oo faa'iidadaas ayaa ku jirta shanaad. Rasuulkeenna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, sidii Abu Hureyra uu wariyey, man sallaa cala nabiy sala allahu alayh wasalam maratan waaxidatan, qofkii nabiga hal mar oo keliya ku salliya, sala allahu calayhi bihaa cashra mar, ilahay wuxuu ku salliya 10 jeer. Macnuhu waxa wey ilahay baa unaxariisanaya 10 jeer qofkaa oo le sala allahu calayk, ilahay baa unaxariisanaya qofkaa nabiga ku saliyey alayh salatu wasalaam. Wa fi riwaayati Axmed, taasi waa riwaayada Muslim uu wariyey, saxiixu Muslim. Imaam Axmed bin Xanbalna waxa uu wariyey oo musnadkiisa ku wariyey, man sallaa cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam maratan sala allahu alayhi biha cashra mara, qofkii nabiga hal mar ku saliya 10 jeer baa ilahay ku saliyayaa. Wa rafaca lahu, wuxuu u kor qaadaa cashra darajaat, 10 darajo. Wa maxa canhu, wuxuu ka tirtiraa ilaahay ama ka dhaafaa cashra sayiaat, 10 dambi buu ka tirtiraa halkii mar weeye nabiga lagu saliya sala allahu alay wasalam. Salliga nabiga alayh salatu wasalam asxaabta warisay waxay tiradoodu gaadhaysaa 37 asxaabi oo ay ka mid yihiin Sayid Cali bin Abi Taalib iyo cashra mushriintii ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Cafaan, asxaabta ay ka mid yihiin Abu Hurayra, Sacd bin Abi Waqaas, Ibn Mascuud, Caaisha, Umu Salama, Abu Hurayra, asxaab fara badan oo lasoo tirin karin. Adu 37 asxaabi baa wariyey salliga nabiga, midbas baa wariyey. Sayid Cali waxaa ka mid ah riwaayadu wariyey, riwaayooyinkiisa midkiiba uu wariyey ilaa 10 xadiis oo kala bedelan. Albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay ayuu Sayid Cali ku wariyey sanad saxiixa oo Nasaa-i uu soo saaray. Bakiil waxa ah haddaad maqashaan bui rasuulku sala allahu alay wasalam, waa qof aniga agteeda lagu xusay ama dikrigayga lagu soo qaaday oo igu salli waayey, bakiilkaasaa buu nabigu sala allahu alay slam. Bakiilka u bakiilsan waa kaas. Marka salliga nabigu macnaha wax la soo koobi karo inaanu ahayn baan macnaha tusaale ahaan usoo qaadanaynaa, lagu soo dhamayn karo hal maxay majlis lagu soo dhamayn karo ama hal dersi. Waxay wariyeen 37 asxaabi oo mid walba uu ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban wariyey, ka u yar uu hal xadiis wariyey, yaa soo koobi kara macnaha waa kutub dhan baa ka qoran salliga nabiga keliya sala allahu alay wasalam. Ta saddexaad shanaad waxaa weeye, ta lixaad, atabaruk watashafuc watawasul bihi sala allahu alay wasalam. Nabiga marka la akriyayo waxa loo akriyayo waa baraka laga doonayo iyo shafaaco laga doonayo iyo tawasul ilahay lagula xidhiidhayo, fadligiisa lagu helayo, oo iyaduna iskeeda mustaqila u ah. Haddii aan xataa mawlid la dhigayn oo aad nabiga ilahay ku bardo waad heli, ilahay wuu kuu siin fadligiisa aad ku bardo. Haddii mawlid la dhigayo kusii dartana kaba sii wanaagsan. Waxyaaba caddaynaya marka mid iyo laba markaynu kusoo qaadano nabiga alayh salatu slam in lagu tawasulo ama jaahiisa lagu baryo ama la barakaysto, waxaa daliil u ah asxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam markuu noolaa iyo markuu wafaaday labadaba way barakaysan jireen nabiga sala allahu alay wasalam, sida uu qorayaan Bukhaari iyo Muslim. Oo Saxiix Bukhaari markaan soo qaadano juska koobaad boga 55 wuxuu ku qorayaa: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam idaa tawadaa, markuu nabigu weysaysto, kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduihi, waxay ku sigan jireen inay weysadiisa isku laayaan oo kow iskaga dhigaan, anaa cabaya, anaa cabaya, anaa ismarinaya. Waman lam yasil ilayhi shayun, qofkaan waxba kasoo gaarin weysadaa, tamasaxa, wuxuu isku masixi jiray bibalali, qoyaanka ayuu isku masixi jiray. Wamaa tanakhama nakhaamatan wamaa basaqa busaaqan, nabigu candhuuf ma tufin, xaakana ma xaqsan, ilaa waqacat fii kafi axadin, mid gacan kamid a gacantiisa ku dhici jirtay asxaabta, fayadruku biha wajhahu sadrahu, wuxuu marsan jiray wejiga iyo laabta ayuu marsan jiray tabarukan iyagoo nabiga barakaysanaya sala allahu alay wasalam. Iska daa isaga ee nabiga alayh isalaatu wasalaam oo la barakaystee, sida Ibn Cabaas uu wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yabcathu ila almataahiri, meelaha lagu weysaysto ayuu nabigu wuxuu u diri jiray cid, fa yu'taa bihi, waxaa looga keeni jiray maaun biyo, fa yu'taa, waxaa loo keeni jiray ilahi xaggiisa, minhu maaun, biyaa looga keeni jiray, fayatamasaxu bihi, nabigu isku masixi jiray tabarukan bimaa masathu aydi lmuslimiin, isagoo barakaysanaya waxa ay taabatay gacmihii muuminiintu ay taabteen ayuu nabigu barakaysan jiray sala allah alay slam. Nabigii wax barakaysan jiray, odhan jiray ummadayda weysaysanaysa muuminiinta ah meeshay ku weysaysteen iiga soo dara biyo. Biyahaasuu nabigu cabi jiray o isku masixi jiray isagoo barakaysanaya gacmaha muuminiinta sala allahu alay slam. Sida uu soo saaray Bazaar kitaabka Musnad sida saxiixa ku wariyey. Sidaa waxaa yidhi xaafidkii Haytami Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id kitaabka la yidhahdo ayuu ku yidhi, juska koobaad baabka dahaarada ama weyse qaadadka ayuu ku yidhi. Marka markuu wafaaday rasuulku sala allahu alay wasalam, waxay barakaysan jireen asxaabtu qabrigiisa intay tagaan sala allahu alay wasalam ayay barakaysan jireen, way ka istiqaasa dalbi jireen, gargaar bay weydiisan jireen, ilaahay fadli nabiga fadligiisa ku weydiisan jireen gargaar.
Markay abaaroobaan bay tegi jireen, waxay yaa rasuul Allah istasqi liummati, rasuulka ilahi ummadaada u roobdoon bay odhan jireen, fa innahum qad halaku, waa halaagsameen. Fayusqoon, markaasaa la waraabin jiray, sidii dhacday sanadkii caamu ramaada dambasley sanadkii la odhan jiray. Sayd Cumar ayaa markaa khilaafadda hayay radia allahu canhu. Xadiisyada noocaasa waxaa soo saaray imaamkii Bayhaqi oo ku wariyay Dalaa'il Nubuwa, sida uu yidhi xaafidka Ibn Kathiir kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, juska koowaad, bogga 91, bisnaadin saxiixin, sanad saxiix ayuu ku wariyay buu yidhi. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaanina waxa uu ku yidhi kitaabka Fatx Baari sharx Saxiix Albukhaari, juska saddexaad, baabka istisqaa ama roobdoonta, rawahu Ibn Abi Shayba bisnaadin saxiix. Ibn Abi Shayba isna soo saaray, sanad saxiix ayuu ku wariyay xadiidka. Jubadiisii rasuulka alayh isalaatu wasalaam oo ay haysay Caaisha bint Abubakr Sidiiq, markii uu wafaaday rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh, Caaisha waxaa kala wareegtay Asmaa bint Abubakr oo walaasheeda. Fa kunnaa naqsiluhaa lilmardaa nastashfi biha. Asxaabta markay cidi ka bukoto, Asmaa la odhan jiray jubadii nabiga weel inta loo sii dhibto noogu soo dhex noogu qoo, fa yastashfuuna, waxay ku shifeeyeen baa almarad, dadka buka ayaa la cabsin jiray. Jubadiisi baa laga gargaar dalbay nabiga alayh salatu salam. Isagii iska badaa, shaygii isaga uu xidhnaan jiray ayaa gargaar laga dalbaya oo Ilahay ku dawan jiray. Kamaa rawahu Muslim, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, juska afraad, bogga 44aad uu ku wariyey, oo Saxiix Muslim oo ah kitaabka labaad oo ugu saxiixsan kutubaha xadiidka oo Bukhaari ku xiga ayaa isagana soo saaray. Taasi waxa way xagga istiqaatada iyo ka gargaar dalabka nabiga iyo shafaaca dalabka. Tawajuh jaahaysa Ilaah lagu baryo, kamaa fi xadiidi alacmaa, sidii nabigu sala allahu alay waslm markuu noolaa, xayaatadii adduunka ku noolaa, haddanba wuu nool yahay nabigu sala allahu alay wasalam oo qabrigiisa ku nool yahay, qof walba ku saliyana wuu maqlaya, sida xadiisyo fara badan kuso aroortay nabigu alayh isalaatu wasalaam ee uu yidhi: fa ina salaatakum tucradu calaya, salligiina waa la isoo bandhigaya. Salluu calaya, igu saliya, fa ina salaatakum, salligiina, tucradu calaya, waa la isoo bandhigaya. Bandhigidaas waxay ka dhigan tahay mithaal ahaan macnaha sida telefishinkaas oo kale, maqal iyo muuqaal ilaahiya buu ku arkaya nabigu alayh salatu wasalam. Qofku meel kasta oo joogo waa loo bandhigaya, waa la isoo bandhigaya. Macnaheed waxa wey waan ogaanaya un wey. Marka maqal iyo muuqaal buu u ogaanaya rasuulku sala allahu alay wasalam qofki ku saliyaas. Waaruddu calayhi salaam, salaamtana waan ka qaadaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu buu ohanaya qofkii nabiga salaama ama atixiyaadka ku jiro oo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu markaynu leenahay, waa salaamayna nabigi, ama markaynu salligiisa akhriyayna haato, markaynu salaamnaba nabigu waan ka qaadaya ui salaamta sala allahu alay wasalam. Maa min axadin yusalimu calaya ilaa rad allahu calaya ruuxii xataa aruddu calayhi salaam. Ma jiro ruux igu salliyaya ama islaamaya ilaa haddii base uu jiro salaamta waan ka qaadaya bui nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud oo ku wariyay sunankiisa, sida uu yidhi imaamkii Muxiidiin Annawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin uu ku yidhi iyo kitaabkiisa Adkaar, sanadkiisu waa saxiix buu yidhi xadiidkan. Xaafidka Ibnu Taymiyana waxa ku yidhi kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim isaguna isnaadu saxiixun calaa shardi Muslim, waa sanad saxiixa oo Muslim shardigiisa saxiix ku ah. Marka waxay marka taasi caddaynaysaa nabiga alayh salatu slam haddadan markaynu ku sallino inuu ina maqlayo, ina salaamayo, salaantii inaga guddoomayo, isagu inoo jawaabayo. Salligiisa lama soo koobi karo. Tabaruga marka ee ah barakaysiga ama Ilahay oo lagu baryayo waxa lagu helayo waxaa ka mid ah nin indhalaa baa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, inii rajulun dariirun, anugu waxaana nin indhala, walaysa lii qaa'idun, wax i hogaamiyana malihi buu yidhi oo gacanta i qabta. Waqad shaqa calay, dhib bayna igu noqotay bu yidhi markaan masaajidka aadayo. Fadcu llaha, Ilaahay bari, an yarudda calaya basarii, inuu araggayga ii soo celiyo. Faqaala nabigu wuxu sala allahu alay wasalam: i'ti lmaydaat, waxaad tagtaa meesha lagu weysaysto, fatawada, soo weysayso.